Asalaamu calaykum saaxiib. Celcelis ahaan waxaa la yidhaahdaa dadka dunida ku nooli 3 saac oo ka mid ah maalintooda waxay ku qaataan daawashada muuqaalada gaagaaban ama social mediaha si guud. Bal ka waran haddii hal saac oo ka mid ah maalinta aad wax akhrido? Akhrisku waa mid ka mid ah thaqaafadda ugu weyn ee diinta Islaamku ay siday. Akhrisku waa habka keliya aad kula sheekaysan karayso caqliyo kaa waaweyn iyo dadkaa da'weynaa oo dunida soo maray. Waa habka keli ah ee aad ku ogaan karayso wax dhacay kumanaan sanno ka hor. Sidoo kale aad ku odorosi karayso wax soo socda kumanaan sanno oo soo socda. Akhrisku waa habka ama waa xirfadda uu qofku ku fahmo macnaha qoraal la qoray. Markaad u akhrinayso, ma aha oo keliya inaad eegto xarafyada iyo ereyada, balse waa inaad fahamtaa fariinta, fikradda iyo ujeeddada qoraalka aad akhriyayso. Si fudud, akhrisku waa geedi socodka lagu aqoonsado ereyada iyo fahamka macnahooda, ha noqoto buug aad akhriyayso, maqaal ama qoraal ama xitaa fariin gaaban. Laakiin maanta mawduuceennani waxa uu daaran yahay akhriska buugta iyo manfacooda iyo in loo akhriyo si aayatiin leh. In qofka bini'aadamka ah wax akhriyaa waa mid ka mid ah waxyaalaha xadaaradda iyo thaqaafadda ugu weyn ee diinta Islaamku siday. Aayaddii ugu horreysay ee nebigeenna kusoo degta waxaa la farayey oo lagu amrayey in uu wax akhriyo. Caalamkan maanta xawaaraha aqooneed, teknolojiyadeed iyo horumar jaraya waxa sal u ah aqoonta. Aqoontana waxaa sal u ah in wax la akhriyo, la baadho oo la falanqeeyo. Dunidan aynu maanta joogno, qofka aan xogaha si maalinlaha u helin, si xawli ah ayaa habaaska iyo boodhka loogaga tegaya oo gelin hore ayaa laga caraabaya halka uu fadhiyo. Akhrisku waxa uu qofku nooleeyaa boqolaal sano. Waxaad la sheekaysanaysaa caqliyo iyo dad waaweyn oo taariikhda soo maray, sida imaamyadii waaweynaa ee Islaamka: Imaamu Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Ghazaali, Maxamed Mutawalla Shacraawi. Sidoo kale waxaad la sheekaysanaysaa qamaamurtii Islaamka u dhintay ee dartood loo dilay, sida haddaynu kuwa mucaasiriintaa sheegno Imaam Sayid Xasan Albanna iyo Sayid Qutub oo kale. Waxaad la doodaysaa caqliyo culus oo taariikhda ku suntan ee waxa macnaha leh keenay dunidan. Waa wax aan wakhti iyo wax xadeeya lahayn akhrisku. Adoo Afrika jooga ayaa waxaad akhriyaysaa warbixinno ka dhacaya ama ka dhacaya adduunka dacalkiisa kale. Akhrisku waa waxa ka saara qofka gumaysiga maskaxeed iyo caqliyeed. Waxaa la dhahaa xitaa waagii gumaysiga dadka marka uu ka ilaalin jiray aqoonta iyo horumarka, waxa uu ka xidhi jiray akhriska inay wax akhriyaan, waayo waxay u nuglaanayaan in la gumaysan karo oo si saafi ah caqligiisa una adeegsan karayo qofka la gumaysanaya, mana ka doodi karayo xaqiisa kaa maqan iyo waxa uu xaqa u leeyahay. Haddaba noloshan casriga ah, akhrisku waa dhabbaha keliya ee aad ku kasban karayso aqoon kaa da'weyn, kuguna loolami karto dadkaa da'weyn. Saaxiib, waxa ugu wanaagsan ee waqtiga lagaga faa'iideeyaa waa inaad wax akhrido. Maalintii haddaad 100 bog akhrido, waxay u dhigan tahay sanadkii 3650 bog adoo akhriyay. Macnihii waxaad dhammayn kartaa sanadkii 12 buug oo midkiiba uu yahay 250 ilaa 300 oo bog inta udhexaysa. Waxaa la dhahaa maanta averageka dadka caadiga ah maalintii 3 saac oo ka mid ah waxa ay ku qaataan social mediahooda. Bal ka waran hal saac oo maalintii aad akhrido 5 ama 10 bog? Maxaad u malaynaysaa isbeddelka xogeed, caqliyeed iyo naqdineed ee kugu dhacaya? Waa waxaanad suuraysan karaynin. Akhriska waxa macnaha u sameeyaa waa ujeeddada loo akhrinayo iyo nidaamka loo akhrinayo iyo halka waxaa lagu akhrinayo. Haddaba maanta waxaan halkan kugula wadaagayaa ujeeddooyinka kala duwan ee wax loo akhriyo iyo nidaamyada ugu habboon ee wax loo akhriyo. Haddaba saaxiib, ujeeddooyinka wax loo akhriyaa way kala duwan yihiin. Waxaanu leeyahay akhrisku ujeeddooyin dhowr ah, laakiin waxaan doonayaa afar ka mida inaan kula wadaago. Kow, helidda aqoon. In la barto wax cusub ama la fahmo macluumaad cusub waa mid ka mid ah ujeeddooyinka wax loo akhriyo ee ay tahay inuu qofku helo xog, aqoon iyo macluumaad aanu horay u akhriyin ama aanu horay u ogeyn, oo uu doonayo inuu ka gungaadho oo uu hawshaa u kuurgalo. Ujeeddada labaad ee qofku wax u akhriyaa waa madadaalo. In aad ku raaxaysato sheekooyinka, taariikhda iyo dhigaalada firfircoonida ruuxeed ku gelinaya, ama aad ka helayso dubamiinta jidhkaaga dubaaxinaysa, waa mid ka mid ah waxyaalaha wax loo akhriyo.
Ujeeddada saddexaad ee wax loo akhriyaa waa fahan iyo falanqayn. In aad fahanto doodaha, fikradaha iyo aragtiyaha qoraaga. In aad la doodo xogta aad akhriyayso dhab ahaanshaheeda, inaad falanqayso fikradda jiritaankeeda, ama aad lafagurto fikirka iyo fikradda qoraaga gaarka ahi uu gudbinayo. Ujeeddada afraad ee wax loo akhriyaa waxa weeyaan in aad ku horumarinayso xirfadahaaga. Waxaad doonaysaa inaad kor u qaaddo xaddiga eray ee aad luuqad ka taqaan ama heerkaaga xidhiidh ee dadka, ama aad door bidaysaa in aad buug ka dhex barato dhaqannada iyo xirfadaha muhiimka ah ee ay tahay inaad barato. Afartaa ujeeddaba waa afar ujeeddo oo wax loo akhriyo. Intaa haddaynu isla soo fahanay, aynu isla eegno qodobka muhiimka ah ee ay tahay inaad wax ka ogaato oo ah noocyada akhriska. Haddaba noocyadii ujeeddooyinka maadaama aan isla soo fahanay, noocyada wax loo akhriyaa waa noocee ama imise qaab baa wax loo akhriyaa? Haddaba saaxiib, noocyada wax loo akhriyaa waa afar qaab. Afar ley baynu maanta ka duulaynaa. Nooca koowaad ee wax loo akhriyaa waa akhris degdeg ah ama skimming baa la yidhahdaa. Inaad si guud ah u dulmarto buuggaas, maqaal ama xogta aad akhriyayso, adoo ka doonaya inaad fahanto keliya ujeedka guud ee xogtaas iyo dhacdooyinka korkaxaadiska ah. Nooca labaad ee wax loo akhriyaa waa akhris raadraac leh, macnaha scanning baa la yidhahdaa. Noocan akhriska ah waxaad baadhaysaa oo aad ogaanaysaa xog gaar ah. Waxaad diiradda saaraysaa xogtaas keliya. Muhiimkuma aha inaad dhammayso buuggaas, maqaalkaas ama xogta aad akhriyayso, ee waxa muhiimku ah ogaanshaha xog cayiman oo aad baadhayso. Nooca saddexaad ee, allahuma salli calaa Maxamed, ee akhriska waxa weeyaan akhriska qotada dheer ama intensive baa la yidhaha. Noocan akhriska waxaad si dheer u quusaysaa buuggaas ama maqaalkaas aad akhriyayso, adoo layn walba aad ugu fiirsanaya. Ujeedkiisuna waa inaad ogaato shay qoto dheer oo aad rabto inaad si qoto dheer u baadho oo aad ogaato. Haddaba nooca afraad ee wax loo akhriyaa waxa weeyaan akhriska falanqaynta, analytical reading. Noocan akhriska ah waxaad la doodaysaa oo falanqaynaysaa buugga ama maqaalkaas aad akhriyayso, oo xog wal oo uu ku sheegaba si weyn baad dul istaagaysaa, u falanqaynaysaa, la niqaashaysaa, gorfaynaysaa, hubinaysaa, baadhaysaa, wax iska weydiinaysaa. Macnihii xogtan dhaafi maysid ilaa aad ka gungaadho, waxa aadna ku khasban tahay inaad ka salgaadho shaygaas. Noocan akhriskaahi wuxuu kaa qaadanayaa waqti aad u badan. Sidoo kale waxaa sameeya badanka dadka daraasaadka sameeya iyo cilmi baadhisaha ee raadinaya sugnaanshaha xogtaas. Dadka caadigaa way sameeyaan, se badanaa kuma badna dadka caadiga ahi. Inta haddaynu si waafiya isla soo fahanay, aynu u nimaadno mucda barnaamijkeennan haddaba, oo ah nidaamyada akhriska ama habraacyada akhriska. Nidaamyadan aan kula wadaagayo waa xogta aan doonayo inaan maanta kula wadaago. Waa waxa u qalanto inaad hesho xogtan. Marka aynu nidaam leenahay, waxaynu ka wadnaa qaabkee ayaad wax u akhri kartaa si aanad akhriska ugu daalin, macnaha kuugu sameeyo. Waa inaad noocyadan akhriska ee kala duwan bil walba, sanad walba si gaara u akhridaa. Macnaha waa inaad marba hab gaara aad adeegsataa si aad u hesho xogaha kala duwan. Nidaamka koowaad ee aan kula wadaagayaa waxa weeye, saaxiib, nidaam mawduuci ah. Nidaamkani waa inaad mawduuc jeclaato, ama uu yahay waxaad barato, ama uu yahay mawduucaad hadda doonayso inaad wax ka ogaato. Dabadeed waxaad u qalab qaadanaysaa mawduuca isaga ah. Buug wal oo mawduucaas qayb ka yahayna waa doonanaysaa, adoo aanu wax macnaa buugga intiisa kale aad ka lahayn, ama aad hadda buugga oo dhan aanad u baahnayn ee keliya mawduucaas aad ka rabto. Tusaale, waxaad tiri waxaan ka akhrinayaa mawduuca taariikhda wax leeyahay ayaan bishan akhriyaya oo aan u qalab qaadanaya. Waxaad qoranaysaa buug kasta oo mawduucaas aad ku tuhmayso ama aad ka helayso xog aad ugu baahan tahay oo qayb ka ah mawduucan taariikhda ayaad akhriyayso. Si guud akhriskani waxa uu ku dhisan yahay mawduuc gaar ah, waana inaad awooddaada isugu geyso halkaa mawduuc. Macnaha buug baa laga yaabaa tusmada markaad eegto hal tusmo buug ama hal ciwaano keliya in mawduuca aad doonayso kuga jiro. Ee buuggaa dhan aad usoo iibsato halkaa mawduuc inaad ka akhrido, inta kalena aad iska dhigto, aad mar kale u baahato. Nooca labaad ama nidaamka labaad waxa weeyaan nidaam shakhsi ah ama shakhsi ah saad u garanayso. Nidaamkan akhris waxa isaga aad u kuurgelaysaa shakhsi gaar ah. Ujeedkuna waa inaad ka gungaadho shakhsi taariikh leh oo.
Oo macno gaara ugu fadhiya caalamka ama bulshadaada. Dabadeed aad isaga abbaarto, urursato buugtiisa, maqaaladiisa iyo cid kasta oo isaga wax ka tidhi, ha diidanaadaan ama ha ogolaadaan, wuxuun qof ka yidhi aad raadiso. Markan mowduuc gaara awoodda saari maysid ee mashruucii qofkaas ayaad awoodda saaraysaa iyo fahamkii uu qofkaasi lahaa ee fikirkiisu ku dhisnaa iyo falsafadiisu. Tusaale, waxaad tidhi waxaan u qalab qaadanayaa oo wax ka baadhayaa Hadraawi, Ilahay ha u naxariisto. Waxaad baadhaysaa fikirkii iyo falsafadii Hadraawi, waxaad akhriyaysaa buugtiisa iyo kuwa laga qorayba, maasooyinkiisii, gabayadiisii, heesihiisii iyo dhammaan cid kasta oo isaga la rafiiqday, la kulantay ama xitaa wuxuun ka fahansan fikirkiisa. Waxaadna kala soo dhex baxaysaa oo faham iyo falanqayn ku samaynaysaa Hadraawi fikirkiisii bulsheed, diimeed, dhaqan iyo waxbarasho ee uu mid walba wax ka yidhi. Nidaamkan waa mid ka mid a kuwa ugu qiimaha badan ee wax loo akhriyo. Nidaamka saddexaad ee aan kula wadaagayo ee manfaca leh waa nidaam buug jacayl ah. Macnaha nidaamkani waa in aad u baahan tahay ama aad jeclaatay buugga magaciisa ama uu ku soo jiito buugga laftigiisu, markaa aad tusmadiisa eegtana aad ka heshayba, dabadeed aad go'aansatay inaad akhrido. Nidaamkan ujeeddo macno ballaadhan ah ma laha, se waa inaad keliya buugga ka heshay, rabtana inaad akhrido. Ma aha nidaam xun, se haddaad badsato wax faa'iidaa akhriska kama helaysid. Waxaana ka xumahay in aynu maanta noocan u badannahay oo aynaan faa'iidada wax akhrisaba ka hayn. Caqabadaha ugu waaweyn akhriska naga haystana ay ka mid tahay in buugta aynu jeclaano ama bandhigyada buugga intaynu tagno buug aynaan rabin aynu soo iibsanno, dabadeed maalin walba buugga baraha bulshada ka caanka ah aynu iska jeclaano, aynu damacno kaa inaynu akhrino. Saaxiib, waxaan filayaa mawduucan ama barnaamijkeenan maanta inaad wuxuun ka fahantay habraacyada iyo nidaamyada iyo, allahuma salli calaa Maxamedey, qaababka ay tahay inaad wax u akhrido. Waxaan rajaynayaa in yar un haatan kelmadna ha noqotay aad wuxuun ka faa'iiday. Haddaad mar halkan soo gaadhay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag. Asalaamu calaykum.